الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، قال الله تبارك وتعالى: بالله من الشيطان الرجيم. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أما بعد، أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan madaxda dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ugu horeeyo ka horeeya wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur, iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada, agaasimaha guud Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka federaalka, dhammaan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Culamaa udiinka Soomaaliyeed dhammaan way lahaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii Allaha jalla wacalaa ya mahad an sugnaati munaasabadan mubaarak ee kulmii mahad bilow iyo dhammaad aan lahayna Allaha jalla wacalaa yaa an sugnaati. Adduun kulamo badanga ka jaran waylaka tilmaamo kore kulunkun in use iyo kulun mubaarag eh. Intaas kadamba mahad bileeran way injeediyaya madaxda dowladda federaalka, dowlada xubnaha ka ah dowladda federaalka, ka horeeya addictor madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah haldoor ummadeed aan dhuun duleela horumarinta islaamka, iyo wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka dowladda federaalka. Intaas kadamba ka cudur daaradaya way goobtun fadhiye ma culamaa uddiin Soomaaliyeed ha i barbaariyeen, anka horeeya alwaalid Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari ee ku cudur daar, laakiin fursad wiinga in ata in culimmadii ana ha i barbaaridi ee hortiyo ha suruma waana ka idan dalbade. Intaas ka damba way lahaa culamaa udiinka Soomaaliyeed, arrintan waa arrin eedlanka faraxa halku dhigjeena iyo walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Runtii culimmada Soomaaliyeed wakhtiga kiijiya inka beeganta dowladdii dhaxa Soomaaliya markii burburti deegaanadan badbaadadiya way ansurmeena culamaa udiin Soomaaliyeed iyo oday dhaqmeed. Xaqiiqatan waa wal taariikhda qorawa dowlad ma jarna in mu'asasaad khayri ee la furo, ardayda laha barbaariya, macaahid iyo madaariis diini ee la furo. Soomaaliya heerka iyo geeka teeganta ilaa dowlad laha ka deersiyow, dadka ha deersiya way hayeena culamaa udiin. Culimo Allah sharaf iyo karaamo way isin filina dekareetadii Allah jalla wacalaa isin siiyi xadiidkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inahayi alculamaa'u warathatu alambiyaa, culummada in haysadan dhaxalkii Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaas ka damba way lahaa shaqadan quruxda badan la qobadahaya in aasaas in ata ama gundhig in ata horumarka Soomaaliyeed ama isku xirka bulshada Soomaaliyeed. Xaqiiqatan indho bulshada Soomaaliya geeka way ahaa dad culamaa udiin eh. Way la kiyaabe madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadal ari ilan culimo ah hadal ari in saameyn weeldhata lanka culimmada eh hadalka weeldhade. Walidaalik kulumadan oo kale cashar baradanga laka barade waxyaaba xilliyadii una jaamacadda dhikadaane aan ka faa'iidna iyo culimmadan dhexgalsha ka faa'iidne, sababtoo ah kulanka culimmada ama tadriib ama dowrada mukathafa eh ama isdhexgalka bulshada waxyaabaha la ka faa'iidow culimmada shaqada tiitiye in barata, liannahu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam mar allaala markii Ilaahay handhiibay risaaladan way aray Markii usu buurtiisaadii, fakhlac naclayk innaka bilwaadi almuqadasi tuwa, way la amaray tadriib la kasiyay in usu kobooja iska biye. Awal shay intii urus risaaladananan dhiibna way la baray shaqada usu qabado. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Ulutiiti sinfo badanga ka tilmaami. Markaasa Ilaahay usoo shaqada andirahay la barow ulutiita tuura dhaari, fa alqaaha faidaa hiya xayatun tascaa. Ulutiitis way ingnagatay abeesa. Ulli usuwadadii sifaadka badan ka tilmaamay ya ka obsadi. Markaasa way laaray khudhaa walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Ula qaadoy sida tiiti hakiinka nagaane. Wahaakada culummada Soomaaliyeed geeka shaqada tiitiya in inas bayaanida anas bidhaanida mahad bileeran isharaf wiinganin ata ka wasaarad ahaan wasaaradaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka oo xubnaha ka ah wasaaradaha dowlad goboleedyada farxad wiinganin ata kulunkun kulamo bileeran ya sabab an dhali saddexdii sanaha nihigan dowlad goboleedyadii nafturyo way qobadahayana kulimo oo culimaa udiinka deegaanadiyo unku weerayaan. Xaqiiqatan Koonfur Galbeed hadda way laka qobaday shirkan shirka horeeyey culimaa udiinka deegaanada Koonfur Galbeed taabageliyow madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya liinka baaqow bulshada amni iyo cadaalad yalla ku ka hadalaayi ragana yacni gogolatiitis way buu ahaa nabadgelyo ee culimmada Soomaaliyeed geedka eedalanka dhowr sugahaya waxyaabaha hakabahow kulunkun dhiirigelinna in ata indhaha bulshada culimmada Soomaaliyeed in ata mahadbileeringa anjeediye. Runtii farxad wiinganin ata 98-dii iyo 97-dii yadad culimmada tiitay ka mid ah way un weeranaa haweenka Soomaaliyeed meel way la weydiiyey mas'ale eh janaabada gabarta markay qabtase kugu qubaysadaas cilmiga gabdho meelo rooge wal isfiiriyey jawaab waayan maamo meelaas goobjoogka haytee way la reye adi walaalnyoga culumo ee wal dheba markaasaa wah janaabada bas ee fahmu haytan ahaa ani isin sheegay arti aagida layla qaaday abay faadhama alla deersiya la aray arte. Laakiin geeka way la teeganyaa gabdhoogaana culimo Soomaaliyeed in nagadan baanalka hafadheedan kajeediyan muxaadarooyin iyo kelimooyin qayim ah. Arrintaasna way asbaab ka haytahay culimmada Soomaaliyeed tawsiyaday ama fariintatii tahay dhiibadow wasiirka awqaaftii arrimaha islaamkana fadhiya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dhigika ee dowladda federaalka fariin way indiraane dadkan dadkii hasaari oo macallimiintii qur'aanka haayeen geedka dayacanyiin macallimiinta iskoolkan xuquuqiyaada lansuubi sanadkan in oo xuquuqiyaad macallimiinta dugsiyada qur'aanka laha ka kordhiya sida dugsi iskoolka lahanka dari miisaaniyadda dowladda lahanka dari dugsiyada qur'aankana wasaaradaha awqaafta su'aalo badan ahan ka dhihayaan an ka horreeyay wasiir Mukhtaar wal weydiiyahaya way fariintaas andiraane madaxweynaha hadda ka horna fariinga andirni fariintii ha ka jawaabi faa'iidatiitiya geedka tan intan culumaa aan iska kooyahaytuwo geedkina way fariin andiraane in macallimiintaas qur'aanka madaxweynaha unogay ha saarayan macallinka ha saarayan wasiirka ha saarayan liin garab suruma. Culimmada Soomaaliyeed doogay way ka gabagabaayay in indho bulshada ayin ramadaankan ramadaankii ka horreeyey yaa eed way inisla barbaaranay bila wali dadaal iyo juhdo ee una hamarni Ilaahay yallan sheegay bilya la aragay xaafadda tiitay kalaabadi umaaday idiyaseedii hooyoy way eray beriyey soon su'aalo koowaad iweydiidii way ataa geeka mar walba la leeyo culimmada Soomaaliyeeda bulshada indha'an eh ana oo ahaa agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta onaga kiisha ahaa dowladdii ka tirsana ya way eray hooyoy beriyey soon hookooday way ertay masaajidka jaamaca masaajidka carabta culummada ka sheegtay artay in beri soon ataa wahaakada hooyay way eray anaba dowladdii ka tirsan ani kiin sheegay dowladdu way ertay culummada doojiga ka horreeyey alculamaa'u warathatu alambiyaa. In sha Allahu tacaala way an mahadnageeya wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka wasiir Mukhtaar iyo dhammaan intii la shaqeeyasa culimmada Soomaaliyeed kokoyti Dunida dacalidiye way lahaa wajazaakum Allah khayr wa shukran jaziilan. Bisifa khaasa way an mahadnagaya culummada kukoyti caalam alislaam. Way lahaa fariintan qaada antila inka herteena inta isan innagana dowlad goboleedyadana seeda deegaanadiin wal isinka baahanyaa, muxaadarooyinkiin wal inbaahanyaa. Kaftan yara ku ture culummadii dowlad goboleedyada galaas iyo federaalka in laisku kutaba lahaytina meelin isku rogaa lahaa, maadaama isan fariin isinka hormariydi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.